Mas-uuliyiin iskugu jiray wasiiro, xildhibaano, guddoonka baarlamaanka Galmudug, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa garoonka ciyaaraha ee Dhuusamareeb uga qayb galay gabagabada koobka horyaalka kooxaha heerka labaad ee magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo fiinalkiisa ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha ee kubadda cagta ee Galmudug. Kulan ciyaareedkan sidoo kale waxaa hareer socday ciyaarta orodka oo markii ugu horreysay ka bilaabatay caasimada Dhuusamareeb, iyadoona dhalinyarada loo diyaariyey inay kusoo tartamaan masaafo gaaraysa 5 kilomitir oo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo orodyahanada kaalmaha hore ka galay abaalmarin lagu guddoonsiiyey garoonka ciyaaraha ee Dhuusamareeb. Mid ka mid ah macallimiinta hogaaminaysay tartankan ayaa ka warbixiyey bilowga howshaani iyo abaalmarinta ay kala helayaan afarta guuleyste ee gala kaalmaha hore ee tartanka.
Waxaa maanta noo suuro gashay, ilaa mahadda iskale, inay ordaan 14 cayaartooy oo sameeyey cross country oo loogu magac daray Dhuusamareeb Cross Country, oo aan jecelnahay insha Allah sanad walba in la sameeyo. Maanta waxaa ka qayb galay cayaartooydan hortiina joogta ka qayb gashay. Waxaa ku guulaystay, waxaan soo qaadanay afar kaalimood. Afarta kaalimood waxaa ku kala guulaystay: kaalinta koowaad waxaa galay Xamse Xaaji Ciise ayaa kaalinta koowaad galay. Wuxuu leeyahay abaalmarin, abaalmarintiisu waa $200. Waxaa ku xiga isagana oo kaalinta labaad galay number 18, waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa Sakariya Maxamed. Sakariya Maxamed ayaa la yidhahdaa. Timeka uu ku orday waa 18 second iyo 33 daqiiqo ku orday iyo 33 daqiiqo. Abaalmarintiisuna waa $100, $100 waaye. Waxaa ku xiga kaalinta saddexaad oo ah Cali Cabdiraxmaan oo timeka uu ku orday uu yahay 19 daqiiqo iyo 20 senti, sorry, 20 second. Wuxuu galay kaalinta afraad, waxaa kaalinta saddexaad uu galay. Abaalmarintiisu waa $50 waaye. Waxaa ku xiga kaalinta afaraad, waxaa ku guulaystay nambarka labaad ciyaartooyga wata Haashim Cali Axmed. Wuxuu ku orday time 19 daqiiqo iyo wuxuu ku orday iyo 30 second ayuu ku orday. Wuxuuna kaalinta afraad uu galay. Wuxuu leeyahay abaalmarintiisu waa $30 waaye. Waxaan ugu mahad celinaa ciyaartooyda kale oo iyaguna ka soo qayb galay cayaarahan. Sanad dambe waa la qabanayaa insha Allah. Abaalmarinadu intan way ka badnaanayeen. Waa markii ugu horreysay, waa tijaabinaynay. Maasha Allah, waxaa soo baxay dhalinyaro badan oo danaynaysa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, duqa caasimada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow ayaa ciyaaryahanadan ku tilmaamay tillaabo wanaagsan oo bilow u noqon karto tayeynta ciyaaraha kubadda cagta, isagoona sidoo kale u mahad celiyey qurba joogta maskaxda ku bixiyay hirgelinta ciyaartaani.
Runtii sharaf iyo ammaan ayay galabta noo tahay inaan xafladdan lagu maamuusayo orodaydan oodada halkan safan oo dowladdii hore oo Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa kabacdi orod aan Dhuusmareeb lagu qaban oo maradoon la yidhaahdo oo halkan galabta maaragtay markii koobaad lagu ku qabsoomay, haddana lagu kala dheereeyo abaalmarin galabta lagu bixinayo, kaalinta koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad galabta lagu soo galay, iyo rag badan oo ayaguna safan oo hawshaas rabay inay guulaystaan una hadda hanqal taagaya marka labaad inay kaalinta galaan. Runtii xafladdaas Ilaahayna makaniyey waa uga mahad celinaynaa. Uma waxaan u mahad celinaa hawshaan intii soo abaabushay oo wasaaraddu ay ugu horreydo, wasiirku uu joogo, dadka walaalahana oo hawshaan qurbaha ka yimid oo dhiirigeliyaalka oo halkan yimid oo mas'uuliyiinta iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo nagala soo qayb galay iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada, dhammaan qof kasta oo meeshan ka soo qayb galay waa u mahad celinaa. Waxaan dhiirigelinaynaa hawshaan oo kale oo cayaartooydu mar kasta isboortiga iyo dadku isdhexgalkiisu badato, waxaa hormaraysa nabadda iyo is-aaminitaanka iyo isla noolaanshaha iyo ummaddu inay maaragtay waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga iyo waxwada yeelaanshaha inay maaragtay ay wada qaybsadaan oo ay ummaddu is-aaminto. Taas unbaa dhacaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Faandhe oo ka qayb gashay ciyaarahan ayaa macalimiinta qurba joogtaha ku ammaantay fikradda ay kusoo kordhiyeen isboortiska oo muhiim u ah isdhexgalka bulshada.
Dhalinyarada maanta ciyaartay ee oroday ee garoonkan kusoo bandhigtay wacdaraha maanta siinay koobkoodii ugu dambeeyey, waxaan leenahay hambalyo, waan idiin hambalyaynaynaa, guul wacan aan idiin rajaynaynaa. Haddee sidii nalaku yaqaanina ilaa iyo meesha ugu dambaysana waa idinla garab soconaayo, waa idin garab taagana haddii Ilaah yidhaahdo. Dhallinyarada kale ee daawashada u timid ee dalxiiska u timidna waxaan leeyahay soo sii wata hawshiina, u imaada dalxiiska. Isdhexgalka lagu sheego iyo dowladnimada iyo dadkuba waxay ka bilaabataa ciyaaraha iyo howlahan oo kaleeto bulshada ah. Dadka madaxda ee mas'uuliyiinta ah waa u mahad celinayaa. Wasiirkaan rabaa inaan u mahad celiyo hididiilaha uu dhoqsiba bilaabay. Waxaan ku faraxsanahay tiim ka yimiday London oo meeshii aan ka soo jeedna ahayd inuu baaqi gaaray oo ay soo gaareen oo maxaa la yidhahdaa, qurba joogta way isdaawataay sida banooniga isku daawataay.
London arrived already. Dadka kaleetaan rabnaa, maxaa la dhahaa, inaan ugu wacno inay imaadaan Dhuusamareeb, caasimadda yimaadaan oo laga dhex arko halkan waxqabadkooda iyo inputkooda.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Dhuusamareeb. Kusoo dhawow course-ka maqal iyo muuqaal. Course-kani waa course lagu bara doono hagaajinta maqalka iyo muuqaalka, iyadoo la adeegsan doono softwareka Premiere Pro iyo sidoo kale softwareka Adobe Audition, oo ka mid ah softwareada caalamka ugu wanaagsan dhanka editingka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Mahadsanidin.